Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca amraad alquluub, asbaabuhu wa cilaajuhu, waa mowduuc gudo ballaadhan. Hal muxaadaro iyo hal fadhi kuma filla, fadhiyo badan buu u baahan yahay. Haddana sheekhu wuxuu leeyahay 25 daqiiqo, 20 daqiiqo kusoo koob. Marka wixii aan ka gaadhno baan ka sheegaynaa insha allahu tacaala. Qodobka hore, horta xubinka laga hadlayo oo jidhka bini aadamka ka mid ah oo jiradiisa iyo daawadiisa laga hadlayo waa qalbiga. Qalbiguna waa xubinka jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Waa ka nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jidhka bini aadamka cad yar baa ku dhex jira buu rasuulku sal alla alay wasalam. Cadkaasi hadduu hagaago jidhku waa hagaagaya, xubnaha intooda kale waa hagaagaya. Cadkaasi haddii uu fasaado oo kharrimo hallaabo, jidhkuna waa hallaabaya iyo xubnihiisa kale. Marka waa xaruntii jidhka. Siday culimmada qaarkood ka cabireenna waxay yidhaahdeen waa boqorkii ama madaxweynihii waay, xubnuhuna waa ciidankiisa waay. Marka haddii uu madaxweynuhu hagaago, ciidanka iyo shaqaalaha waxuu farayaa wax wanaagsan. Hadduu kharrimana, awaamirta ka imaanaysa ee ciidanku qaadanaya, shaqaaluhu qaadanaya, raciyaddu qaadanayso waa wax isaguna khariban. Saas daraaddeed bay shareecadu aada ugu dadaashay quluubta in dadaal lagu bixiyo, cinaayo la siiyo sidii looga shaqayn lahaa. Meesha ugu horraysa ee kutubta Ilaahay soo dejiyey, rususha la soo diray, xoogga la saaro ee la hagaajiyana waa quluubta. Qalbigu markuu hagaago, carabku waa hagaagayaa, ishu waa hagaagaysaa, dhegtu waa hagaagaysaa, gacmuhu waa hagaagayaan, luguhu waa hagaagayaan, noloshu waa hagaagaysaa, wax walba isagu raacaya. Nabigeenna sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu waxyiga ku bilaabayay, suuratu Iqra' markay soo degtay qaybaheeda hore, suuradihii hore soo degay waxaa ka mid ahaa suuratu almudathir: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Mufasiriinta badankood waxay leeyihiin wathiyaabaka fatahhir waxaa laga wadaa wa qalbaka fatahhir, qalbigaaga daahiri. Maxaa yeelay hadduusan qalbigiisa la daahirinin, mas-uuliyaddan maba qaadi karaba. Waa kii nabigeenna loo yimi sal alla alay wasalam intuu yaraa oo waxyigaba aan lagu bilaabin, oo qalbigiisa la jeexay, kadibna wixii xumaantaha laga saaray, kadibna la dhaqay oo la hagaajiyey. Qalbigaa waxaa loo diyaarinayay mas-uuliyaddan iyo xilkan culayska leh qaaditaankeedaa loo diyaarinayay. Qalbigu markaa sida jidhku u jirrado ayuu qalbiguna u jiradaa. Jidhka waxaa ku dhaca jirrooyin fara badan, qaar marka dambe uu u dhinto, qaar uu ka badbaado oo ka bogsoodo. Sida jidhkaba uu jirrooyin ugu dhaco ayaa qalbigana uu jirrooyin ugu dhacaa. Jirradan baa kala duwan. Waxaa labadooda daran marka xanuunka iyo jirrada ku dhacda qalbigaa daran, leanna xanuunada jidhka ku dhacay waxa ugu daran oy keeni karaan waa inuu ruuxu dhinto. Laakiin xanuunada qalbiga ku dhacay hadduu u dhinto ruuxu oo isagoo qaba uu dhinto, dhimasho keliyata ma ahee, naar iyo shaqaawo iyo ayaan darri iyo cadho ilaah iyo balaayo sababu noqonaya.
Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan cudurrada qalbiga baa ka khatarsan culimada jidh cudurrada gala jidhka gala. Qur-aanka kariimka ah qalbiga markuu ka hadlayo iyo cudurrada gala, dhowr nooc oo qalbiyada ka midaba wuu sheegay qur-aanku. Qalbi fayow wuu sheegay, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala qisadii nabiyullaahi Yuusuf, nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi fayow qur-aanku waa sheegay, waa qalbi cudurrada dhan ka fayow oo bad qaba. Qalbi waa kaas, waa ruuxa muuminka ah ee saalixa ah ee toosan ee hagaagsan ee amarka Ilaahay fulinaya, xumaanta ka fogaanaya, qalbigiisu waa fayow yahay. Nooca labaad ee qur-aanku sheegay waa qalbi jiran. Jiradaasaa sii kala bixi doonta. Aayado dhowra iyadana lagu tilmaamay. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradaa. Quluubtooda cudur baa ku jira, way jiranayd, kadibna jiradii baa mid kale Ilaahay ugu siyaadiyey. Waa munaafiqiintii baa laga hadlay. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada allahu bihada mathala. Iyo si ay u yidhaahdaan kuwa quluubtooda cudurku ku jiriya gaaladu, muxuu Ilaahay ula jeedaa tusaalahan. Waxaa ka mid a aayaadka macnaha tilmaamaya aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: liyajcala maa yulqi ashaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Yacni fitnada shayaadiintu shubahaadkiiyo waxay tuurayaan waxaa lagu fitnaynayaa kuwa qalbiyada ka jiran iyo kuwa qalbiyadoodu dikriga Ilaahay ay ka ingegeen. Waxaa ka mid a aayaadka tilmaamaya jirada qalbiga fii suurati Alaxzaab, aayadda Ilaahay ku sheegay dumarka nebiga sal alla alay waslam markii lala hadlayay: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ragga ajaanibta markaad la hadlaysaan, hadalka ha dabcinina, ha jilcinina, oo midka qalbiga ka jirani markaa uu damac galo, hunguri galo, hadalkaa dabacsan wuu wax ka dhex akhrinayaa, marka damac iyo hunguri baa galaya. Waa marka hore uu qalbiga ka jiranaa. Marka qalbi jiran waa nooca labaad. Jiradaasaa marka waxay u kala baxaysaa intaasoo nooc, waa arki doonaa. Nooca saddexaad ee qur-aanku tilmaamay waa qalbi dhintay oo meyd ah oo bakhti ah. Dabcan jiraa ku dhacday, jiradii baa laga daaweyn waayey, kadibna waxay keentay inuu dhinto. Waa ka Ilaahay qur-aanku sheegay sidoo kale, macnaha tilmaamaya: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Cid qalbigiisu meyd ahaayoo bakhti ahaa oo aan noolaynay, kadibna aan nuur u yeellay iyo iftiin siinay, intaa midna ruuxaan haysanin ma la mid baa? Marka waa qalbiga gaalka munaafiqa, qalbigoodu waa bakhti, waa meyd, kadibna iimaanku Ilaahay ku nooleeyaa, cilmigaa nuurka ah la siiyaa iyo waxyiga Rabbi. Kaa midka la siiyey mid weli qalbigiisu bakhti yaho mugdiyo ku jiro ma isku mid baa? Ma isku mid maaha. Waxaa ka mid a wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat. Alla wuxuu yidhi kuwa quluubtoodu bakhtiday iyo kuwa quluubtoodu nooshahay ma ay sinna. Marka qalbi dhintayna wuu jiraa oo bakhti ah oo meyd ah, jidhkiibaa socda oo nafi ku jirtaay oo dhaqdhaqaaqaya, laakiin qalbigu waa meyd. Intaaba qur-aanku wuu sheegay. Sifaad kale waa jiraan oo quluubta la siiyey, qalbi ingegay, waalqaasiyati quluubuhum huma qasad quluubukum min bacdi dalika, qalbi ingegay oo qallafay oo jileecii iyo dabacsanaantii waayey.
Oo markaasi yacni waxba aan qaadanayn, qalbi taxalaystay. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbi wasakhoobay oo daxalaystay oo wasakhi fuushay oo muxuu ahaayey isaga dhanba isbedelo mugdi noqday. Marka siyaabo kala bidsan buu Qur-aanku u cabiray. Culimmadu waxay yidhahdaan cudurrada qalbiga ku dhacay laba asal u ah, labadaa unbayna u wada noqonayaan. Dabcan kama warramayno cudurrada maadiga ah ee dhakhaatiirtu daaweeyaan. Qalbiga xidid baa fadhiistay, xanuun baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay. Ma aha waxaan ka hadlayno cudurrada, ma aha, waa cudurro macnawi ah. Kuwa dhakhaatiirtaa daaweeya, isbitaaladaa daaweeya, qalabkaa lagu ogaadaa, wahaakada. Kuwa ma aha kuwaan ka hadlayno, waa kuwo kale oo ayna dhakhaatiirtu aqoonin oo MRI iyo CT scan iyo muxuu ahay ayna soo saari karin, mana ogaan karaan, mana daaweyn karaan. Kuwani si kale loo daaweeyaa. Cudurradaasi markaa waxay u noqonayaan ku dhaca qalbiga ku dhacay, laba cudur bay u noqonayaan. Labada cudur mid waxaa la yidhahdaa maradu alshahawaat waalghayi. Waa yani waxa weeye marad magaciisa la yidhahda shahwo, ruuxu inuu lumo oo shahwadiisa raaco. Shahwadu waa waxay naftu rabto, hawadiisa inuu raaco, adduunyadaasi inuu dhaldhalaalkeeda raaco, kuraasta iyo jagooyinka inuu raaco, xoolaha inuu raaco, adduunyadaasi inay kaxaysato, waxyaalahay naftu jeceshahay inuu iska celin waayo, zinadii, faaxishadii, dilkii xaaraamta ahaa, xoolaha dhicitaankoodii, waxyaalahaasi naftu jeceshahay ee uu og yahay inay khalad tahay, hadduu ruuxu iska dabaasho markaas cudur waxaa hayelaya, waxaa la yidhaahdaa cudurkaas maradu shahwa la yidhaahdaa. Dooniddii naftiisa ayaa ka tanbadatay oo jiidatoo naf iyo shaytaan baa ka haystay. Xanuunkaasi waxaa la yidhahdaa marka waa xanuunka shahwada. Ayib, wuxuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa, wuxuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa fasaad ku dhaca qasadka ruuxa, qasadkiisa iyo qalbigiisa baa fasaadaya. Waxaa tilmaamaya aayaddii haddaan akhriyayno fii suurati alaxzaab, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Yacni waxa weeye dumarka iyo jacaylkooda iyo shahawaadka xaaraanta iyo zinada iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda, xaggaasi ruuxu inuu raaco ku lumo, xanuunka keena waxaa la yidhaahdaa waa xanuunka shahwada. Taasi marka inuu jahli u geeyana waa suurtagal, inuu aqoon u leeyahay oo isagoo garanayo oo culimo wixii garanaya ku lumana waa suurtagal. Oo yacni mararka qaarkood baa ruuxa waxaa ku kulma xanuunkan, labada noocba way ku kulmi karaan. Nooca labaad ee cudurka quluubta ku dhacay ee u laabto waxa weeye asalka labaad waa xanuun la yidhaahdo maradu shubuhaati waashaki waaljahl. Waa shubha waaye. Shubhada waxaa la yidhaahdaa in diintu kaa khaldanto oo fahamku kaa khaldamo oo tasawurka diinigii kaa khaldamo oo waxaan diin ahayn aad diin moodo, waxaan diin ahayn oo khaldan baa diin isaga kaa dhigay. Matalan gaalnimaad moodday inay tawxiid tahay, bidcadii baad sunno u qaadatay, nifaaqii iyo munaafiqnimadii ictiqaadiga ahaa ayaa ku galay, cilmigii iyo aqoontii baa kaa khaldantay. Taas waxaa la yidhaahdaa waa shubha. Waxaana shubha loogu bixiyey waxoogaa waxaa kaa dhehgalaya oo isaga kaa khaldamaya xaqii iyo baatilkii, meela ay isaga eg yihiin baa imaanaysa, markaasaad xagga u leexanaysaa, diintaa kaa khaldamaysa. Marka cudurkaasi marka waa cudurka ku dhaca gaalada Oo waxa iyagoo baadil ku sugan oo waxaa khalriban oo diin xun haysta bay isla quman yihiin. Waa cudurka munaafiqiinta ku dhaca, oo iyagoo munaafiqiin oo diin la'aana bay haddana sidan sax ku haystaan. Waa cudurka ku dhaca dadka ahlulbidaca ah oo sunnadii nabiga intay ka leexdeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxyaaba aan rasuulka iyo diinta ku sugnayn, rasuulka diintu la yimid aan ku jirin, inay diin u qaataan. Marka waa isla quman yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi, waxaana u quruxsan, diin bay u haystaan. Waa kaa cibaado badan yahay, waa kaa dadaal badan yahay, xajkii iyo cumradii iyo wacdi iyo muxuu ahay dikrigii iyo tusbaxaasuu 4 saacsaa rogaya. Waa kaa cibaado badan yahay, waa kaa salaad badan yahay, laakiin maxaa haysta? Fahamkaa la qalloocday, sawir khalada ayuu diintii ka qaatay. Markaasaa waxaa isaga khaldamay xaq iyo baatilkii, baatilkiibuu marka sax mooday. Waa miday dhahaan macnaha waxa weye diinta feedha bidixdaa ka gashay, bimacnaa si khaladu wax u fahmay waay. Labada cudur kaasaa daran marka, kaasaa daranoo ruuxu haddii isagoo isgaranaya uu adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo zinadeeda iyo macaasideeda iyo yacni kuraasteeda iyo ku fogaado oo ay la tagto, laakiin uu is og yahay inuu khaldan yahay, rajuu leeyahay inuu soo noqdo. Maandooriyaha iyo mukhdaraadku hadda sheekh hadduu ka hadlayaa ka mid ah, ruuxu isagoo og buu ku lumayaa, soo maa? Isagoo og buu ruuxu adduunyadu qaadanaysaa, waa og yahay inuu khaldan yahay, zinuu gelayaa, waa og yahay inuu khaldan yahay, kaasi rajuu leeyahay. Marka mar uun in Ilaahay soo celiyo, toobad keeno, wixii uu garowsado oo Ilaahay toobadda waafajiyo way u badantay. Laakiin kan kale khaladkii haddaaba diin u qaadato, ma soo noqoshaa lagaa fiili marka? Leanna waabaad isla quman tahayba, sidanaabaad ku farxsan tahay, ku dagaalamaysaa. Yacni waxa weeye xanuunkaasi marka la yidhahdo shubhada yaa labadooda daran, oo khaladkii adoo khaldan haddana diin ahaan inaad u qaadato oo ay diin ahaan kuula muuqato. Asbaab badan baa marka waxa weeye labada cudur keena, mid walbana wuu sii kala baxayoo noocyuu sii leeyahay. Waxaa keena cudurradaasi, asbaabta keentaayo wax weeyaan waa muxuu ahaayey fitanka quluubta ku imaanaya, sida nabigu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Xudayfa: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda. Fitanka ayaa quluubta loo soo bandhigayaa sida galaha ama derinta lagu fadhiisto laamaheeda mid mid, sidaasoo kale fitnooni isdaba jooga baa quluubta loo soo bandhigaya. Quluubta marka fitnada loo soo bandhigo laba mid bay noqonaya: in qalbigu uu qaato fitnadii oo aqbalo, xumaantii aqbalo. Qalbigu xumaanta hadduu aqbalo qaato, markaasi waxaa ku dhacaysa laba arrimood: inuu mugdi noqdo, daxalaysto. Marka labaadna, sida nebigu ku sheegay, sidii koob la rogay oo kale oo afkiisa la rogay oo kale ayuu noqonaya, waa foorarsanaya. Hadduu foorarsado, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso, wanaag iyo khayr kalena geli maayo. Kalkuusi mujakhiyan buu nabi uri sal alla alay waslam, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Wixii ku jiray ee uu rabay ee xumaan ah unbaa ku jiriyo, meelay wax ka galaan ma leh. Adi koobka ama galaaska haddaad rogto oo dhanka afka u foorariso, saa u foorariso, oo aad korka biyo kaga shubto ama caana kaga shubto, ma waxbaa gelaya? Waxba ma gelaya. Meeshay wax ka geli lahayn wuuba fooraraaba. Noocaasi waa qalbi baa noqonaya. Nooca labaadi waxa weye fitnadu markay ku timaado wuu tufayaa, wuu diidayaa, wuu tuurayaa, wuu ka xajiimoonayaa, wuu iska celinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, qalbigaasi marka wuxuu noqonayaa qalbi adag oo sida dhagaxa sibsibkoo kale, wax dilaacin kara ma jiro, fitanka dhan waa iska celinaya. Dhanka kalena wuxuu noqonayaa qalbi dhalaalaya oo iftiimaya oo cad buu noqonayaa, oo nuur baa ka baxaya. Marka labadaasay u kala baxayaan, waxaana keenaya fitanka imaanaya. Fitanku marka waa fara badan yihi: fitan adduunyada, fitan diintii iyo caqiidadaadii Imaanaya ku imaanaya way fara badan yihiin. Fitanka marka shubahaadka ah waxay ka yimaadaan aqoon yari iyo cilmi yari. Ruuxu markuu aqoontiisu yaraato ama cilmigiisu yaraado, malihiisuu raacaya oo uu diin moodaya. Marka waxay naftiisu u sheegto ayuu diin moodaya. In yattabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus. Waxay maleeyeen bay diin ka dhigteen iyo waxay naftoodu uun rabtay, xujo iyo Burhaan mayna raacin. Marka waxaasuu diin ka dhiganaya. Marmarka qaarkood wuxuu diin ka dhiganayaa wuxuu ab iyo awow ka soo gaadhay. Xujadiisu waxa weeye innaa wajadnaa aabaa'anaa, awow iyo aabbaan ka soo gaadhnay, saas daraaddeed dhinacan uga dhaqaaqi mayno. Wuxuu arki jiray iyo wuxuu maqli jiray buu ku dhagayaa, isagaasuu marka moodayaa xaq iyo wanaag moodaya. Ayib, marka ama fahm khaldan oo fahamka ruuxa la khaldama, ama naqli iyo wax la soo guuriyo cilmi ahaan uu mooday, ama xaq sugan oo uu markaasi gaadhi waayey oo uu haleeli waayey buu ku yimaadaa. Marmarka qaarkoodna wuxuu ka yimaadaa yacni wax weeyaan hawadaada oo meel xun kula aaduu ka yimaadaa. Saas daraaddeed ayaa wax weeye cudurrada gala qalbiga waa labada mid buu ka yimaadaa. Iyagana waxaa keena asbaab fitankaasi quluubta lagu garaacayo ayaa kala saaraya oo ku kala baxaya. Daawadu maxay tahay? Daawadu waxa weeye waxaa lagu daaweeyaa xanuunada qalbiga gala labadaba waxyiga Ilaahay baa lagu daaweeyaa. Dadka daawadaasi quluubta siiyana waa ambiyada iyo rususha iyo culimada. Jidhkasoo dhakhaatiirtu ma daaweeyaan, kan waxba kama qaban karaan baan nidhi, kan dad kalaa daaweeya. Marka daawada lagu daaweeyana way kala duwan tahay, dhakhaatiirta daaweysana way kala duwan tahay. Saas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay tibu alquluubi musallamun ila alrusul, yacni quluubta daaweyntoodu waxaa loo daayey oo keliya samayn kara waa rususha. Waxaa kaleeto uu leeyahay nisbatu alculamaa'i fi alquluub ka nisbati alatibaa'i ila alabdaan, saasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Yacni sida dhakhaatiirtu ay jidhka u daaweeyeen oo kale culimmaduna u daaweeyaan qalbiyada, saasaa la dhahaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi arrintu saa waa ka duwan tahay, daawada dhakhaatiirtu ay jidhka daaweeyaan waxaa ka muhiimsan daawada ay culimmadu quluubta daaweeyaan. Sababtu waxa weeye haddaan jidhka la daaweynin waxa ugu badana imaan kara waa inuu dhinto. Haddaanse qalbiga la daaweynin wax dhimasho ka khatarsan baa imaan karo, inuu naar galo oo cadaab galo oo adduunya aakharaba khasaaro. Saas daraaddeed buu leeyahay waxaa ka muhiimsan daawada rususha kadibna culimmada iyo dadka ahlulkhayrkii bixinayaan oo waxyiga rabbi ah. Daawadaasi waa tan marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu tilmaamayey yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Dad yahow, waxaa idiin yimid xagga rabbi idinka yimid wacdi. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, wacdi baa xagga rabbi idinka yimid. Wa shifaa'un lima fi suduur, iyo daawo wixii qalbiyada ku jiray daaweynaysana xagga rabbi bay idinka timid. Daawadaasi maxay tahay? Waa qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay iyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey iyo tacaaliimtii nabigeennu ka tegay sal alla alay wasalam. Daawada Ilaahay uu leeyahay quluubta cudurrada ku jira daawadeedii baa idiin timid, waa taa iyadaa u ahay. Aayad kale waa ka rabbi dhahaya tabaaraka wa tacaala wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aan waxaan soo dejinnay, dhexdiisa waxaan ku soo dejinnay wax daawo iyo caafimaad u ah dadka. Dabcan qur-aanka iyo waxyiga waxaa lagu daaweeyaa sidoo kale jidhkana waa lagu daaweeyaa oo cudurrada gala waa lagu daaweeyaa, laakiin daawadiisa rasmiga waa qalbiga. Waa midii hadda uu sheekhu sheegayo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam bulshadii uu u yimid ee jaahiliga ahayd ee maandooriyaha isticmaalaysa ee islaynaysa Ee gaalnimada ku sugnayd, ee gabdhahooda duugayay, ee sanamyadiiyo geedahay sameeyeen iyo dhagaxyaanta caabuday wax moodayay, ee akhlaaqiyan u fasaadsanaa, ijtimaaciyan burbursanaa, nebigu markuu daaweyntooda bilaabay sal alla alay wasalam, daaweyntooda xaggee laga bilaabay? Jidhka lagama bilaabin, waxaa laga bilaabay in qalbigooda horta la daaweeyo. Haddii qalbigii la daaweeyo, waxyigu daaweeyey, tafaraaruqii waa baxay, qabyaaladii waa baxday, midnimaa baddashay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Qabyaaladii waa midaan hadda u maarola'nahay, soo maa? Waa midaan hadda u maarola'nahay oon ku rafaadsannahay oo meel walba inaga gashay, xididada iyo xiidmahaba inaga gashay. Allah wuxuu ku daaweeyey, sidaasaa loo daaweeyey, cudurkii waa baxay, caqiidadii kharribnayd waa baxday, qaybsanaantii waa baxday, naxariis darradii waa baxday, maandooriyihii khamradii waa baxday, iyagoo cidna loo isticmaalin ayaa dadkii meel baa laga daaweeyey. Marka daawadu halkaasay ku jirtaa, wax beddeli karana ma jiro, wax beddeli kara ma jiro. Ma haysanno wax aan kaga maarmi karno waxyigaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ee daawada, wax intaynu iska dayno ku beddelanno booskiisa inoo geli kara ma jiro. Haba ka yaabin, waanu wareersanaynaynaa mooye, wareersanaanaynaa mooye, wax beddeli kara ma jiro. Marka meeshaasaa loo baahan yahay aadamaha in yacni wax wey laga daaweeyo. Meesha muslimiintu hadda ay ka jiran yihiin xaalad kastoo ina haysatana aafadeeda halkaasaa asal u ah. Qur-aanka kariimka ah labadii noocee cudurkan sheegnayba labadaba si toosa ayuu daawo ugu garaacay. Nooca koobaad waxaan nidhi waa maradka shubhada oo caqiidada iyo tasawurka iyo xaqa fahamkiisa oo dadka ka khaldama, soo maa? Qur-aanku wuxuu ku saxay, wuxuu la yimid baraahiin iyo adilo cadcad oo wixii khaldanaa iyo caqiidadii iyo diin ahaan wixii loo haystay khaldanaana garaacaya, wixii saxsanaana muujinaya. Baraahiin caqliga la hadlaysa, bini aadanka qancinaysa, baatilkii burburinaysa, baraahiin cadcad buu qur-aanku keenay, soo maa? Kuwii lahaa Ilaahay carruur buu leeyahay, baraahiin baa loo keenay, la leeyahay see baa Ilaahay ilmo ku yeelan karaa? Waa idinka arkay Kirishtanka oo Ilaahay wiil buu dhalayda ku haya, Maryam baa Ilaaha ku haya. Qur-aanku intee buu ka niqaashay? Imise dhinac buu ka rogay? Xagguu ka fiiriyey, xagga ka rogay. Waxaa laga soo bilaabay Maryam dhalashadeedii baa laga soo bilaabay. Maryam see ku dhalatay, yaa dhalay, yaa koriyey, see bay ku barbaartay, halkaasaa laga soo bilaabay. Kadib waxaa la yimid Nebi Ciise see buu ku uurgalay, see buu ku dhashay, sidee buu ku yimid, kelimadii ugu horraysay ee uu ku dhawaaqay maxay ahayd, halkaasaa laga soo bilaabay. Maxaa laga wadaa? In baraahiin la saaro, war Ilaahay baa ilma leh, sax maaha. Adilla dadka qancisaa loo keena. Waxaa ka mid oo cajiib ah, Allah tabaaraka wa tacaala markuu masaladaa ka qancinayo wuxuu yidhi Maryan iyo wiilkeeda Ciise calayhi salaam markaad leedihiin waa ilaah iyo waa wiil Ilaahay, kaanaa ya'kulaani aطacaam buu Ilaahay yidhi. Cuntaday cuni jireen, cuntaday cuni jireen, ma fahanteen? Cuntaday cuni jireen macnaheedu waxa weeye way baahnaayeen. Cid baahani miyaa ilaah noqon karta? Cid baahan oo cunto u baahan oo cabbitaan u baahan oon ka maarmin ma ilaah buu noqon karaa? Maya, ilaah ma noqon karayo. Ilaah cuntona uma baahdo, cabbitaanna uma baahno, mana baahdaba. Waxaa kaleetoo ka dhalanaya kaanaa ya'kulaani aطacaam, hadday cunto cabbeen oo ay cunto cuneen Maryam iyo wiilkeeda Ciisa calayhi salaam, macnaheedu waxa weeye musqul bay u baahanayaan, soo maa? Marka cid musqul u baahatay miyaa ilaah noqon karaa? Qur-aanku marka caqligii bini aadamku qancinaya, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, war wal fikira, war caqli yeesha, war fahma. Halkaa marka waxaa qur-aanku ku saxayaa Dadka wuxuu ka saarayaa cudurkii la dhihi jiray maradu shubha. Nooca labaadoo maradka oo shahwada ah oo naftu waxyaalahay jeceshahayna, ayadana Qur'aanku wuxuu ku daaweeyey bini aadanka in si xikmada loola hadlo, la waaniyo, la tuso naftaysa hadduu iska raaco oo xumaanteeda galo muxuu ku dambayn karaa, zina hadduu galo maxaa ka dhalan karaa, haddii uu muxuu ahay xumaan samey maxaa ka dhalan karaa, haddii uu bini aadan xaqdarro ku dilo maxaa ka dhalan karaa, hadduu adduunka raaco oo israaciyo maxaa ku imaan kara. Wacdi iyo waano iyo caqli celin iyo tusaalayn baa lagu daaweeyey iyadana. Hadduu mukhadiraad iyo maandooriye galo maxaa imaan kara. Dhanka kale shareecadu waxay dejisay xuduud. Xuduud waxay dejisay dadka marka la wacdiyo wax loo sheego, intii wax ku qaadata wax ku qaadatay, intii wax ku qaadan weyda waa in la karbaasho. Zinadii baa marka xuduud loo dejiyey, yacni wax qadafkii baa xad loo dejiyey, soo maaret diintii oo laga baxaa xad loo dejiyey, xuduud baa marka la dejiyey oo bini aadamka kuwooda la kari waayey lagu hor istaagayo. Shareecadu marka waxa weeye labadii cudurba iyo wixii ka farcamayba waxaa daawo u ah maxay? Waxaa daawo u ah waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muxuu ahay aayaddii Ilahay lahaa tabaaraka wa tacaala? Haddii aan hanuuno waxaan ku hanuunay uun waxyiga Rabbi. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii. Haddaan hanuuno wax kaloo i hanuuniyey ma jiree, waxyii Rabbi ii soo dejiyey unbaan ku hanuunay. Marka waxyigaa Ilaahay soo dejiyey baa nafta daaweeya oo qalbiga daaweeya oo nolosha bini aadamka hagaajiya oo cudurrada saara oo bini aadan adduunkiisana liibaan iyo xasillooni ku nool, dariiq toosan haysta, aakharana abaal wanaagsan iyo meel wanaagsan yeesha. Waxa soo saaraayey waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waxyigaas hadduu ruuxu waayo, daawadaas waayo, khalaas, waa bini aadamkaa wareersan ee khafladu haysateen, waxba ka warhayninee naftiisa kharribahaye, isdilahaye ee xumaanta ku jira ee adduunkiisiina gubay, aakhiradiisiina baabi'inaya. Marka warka murtidiisu wuxuu isugu imaanayaa daawadeennii waa haysanaa, daawadii waa haysanaa, alxamdu lilah. Qur'aankii kariimka ahaa oon waxbana lagu darin waxbana laga dhimin baa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Waxyigii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo axaadiistiisii iyo dhaqankiisii oon waxba iyadana lagu darin lagana nusqaamin ayaa inoo taalla. Soo maa keliya maxaan u baahnay marka? War daawadii waa tane, qaato oo isku daaweeyaya. Mashaakishu waa baxaysaa, cudurradu waa baxaya, cudurrada ijtimaaciga bulsho ahaan ina haysata, dowlad ahaan ina haysata, ashkhaas ahaan ina haysata, kuwa ictiqaadka kharrimay ah, bidcooyinka, kuwa macaasida iyo adduunyadan lagu lumay ee laysku laynaya lagu kharrimay ee aakhariya adduun lagu seegay, waxaan oo dhan daawadiisii waxa weeyaan qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Marka daawada qaadashadeeda Allah ina waafajiyo. Haddana kaaga daranhe waxba kaagama baahna. Haddaa gacanta lagaa qabto ood isbitaallada tagto, imise hanti bay ku kallifaysaa? Ya, imise hanti bay ku kallifaysaa? Imisaa lagu marinaya? Imisaa rafaada? Imisaa laqaal lagaa qaada? Imisaa waqti kaa lumi? Tan uma baahna. Caawa haddaad adiga intaad isbeddesho u qasado, adiga daawada ladiinma dhexeeyo, lacagna kaagama baahna, waqti badanna kaagama baahna. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad si daacadnimo ah Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga aad si dhaba ugu soo noqoto, tiri Ilaahayow waan jiranahay, daawana waan doonayaa, Ilaahu daawada i waafaji. Tilaabadeediina aad qaadiyo dadaalkeedii la timaado, intaasay baa kaa xigtaba. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.